Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada wararka caalamka oon idinku hayno wararkii ugu dambeeyey ee dalka Yemen. Waxaa isha ku hayay oo la socday weriye Asad Cadaani Ibraahim oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV. Asad.
Mahadsanid, Maxamuud Boocame. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudi Carabiya iyo xulafadooda ayaa waxa ay wadaan maalintii labaad weerarada cirka ay la beegsanayaan goobaha ay gacanta ku hayaan ururka Xuutiyiinta ee Shiicada ee dalkaasi Yemen, gaar ahaana xeryaha ciidamada ee magaalooyinka Sacda, Sanca, Tacis iyo goobo badan oo ay gacanta ku hayaan ururka Xuutiyiintu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen, Riyaad Yaasiin, ayaa sheegay inay howlgalladani ku dhammaan karaan uun maalmo gudahooda haddii la joojiyo fiditaanka Xuutiyiintu ay kusii fidayaan koonfurta dalka Yemen. Dagaallo xoogan ayaa weli waxay ka socdaan duleedka magaalada Cadan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan xoogaga taageersan madaxweynaha dalkaasi Yemen, Cabdirabu Mansuur Haadi, iyo xoogaga Xuutiyiinta oo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Cadan. Ciidamada taageera madaxweynaha Yemen ayaa waxa ay dib ula wareegeen goobo badan oo ay horey u qabsadeen ururka Xuutiyiintu, goobahaasi oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka ee ugu weyn koonfurta dalkaasi Yemen ee lagu magacaabo Canad. Weerarada subaxnimadii hore ee Jimcaha lagu qaaday dalka Yemen ayaa waxaa lagu bartilmaamaystay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo isaga iyo taageerayaashiisuba gacan ku siiyeen ururka Xuutiyiintu in ay qabsadaan goobo badan. Waxaa kale oo lagu weeraray goobo ay ka mid yihiin saldhigga ciidamada ee magaalooyinka Sanca, oo ay diyaaradaha dagaalku weerareen saldhigga ugu weyn ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana weeraradan iyagana lagu waxyeeleeyey ciidamada nabadgelyada ee gaarka, kuwaasi oo taageera madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, islamarkaana uu wiilkiisu hore u hogaamin jiray. Dhinaca kale, shirka uga socda dalalka Carabta magaalada Sharmusheikh ee dalkaasi Masar ayaa la iskula gartay in lagu abuuro ciidan Carbeed oo ka dhexeeya dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo loogu talagalay in hadba goobtii dhibaata ka dhacda lagu farageliyo. Xulufadan uu Sacuudiga hogaaminayo oo gaadhaysa 10 dal, ayna taageereen dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga iyo Pakistan, ayaa lagu tilmaamay mid lagu joojinayo fiditaanka dalka Iiraan oo kusii fidayo dalal badan, gaar ahaana dalalka Yemen iyo dalalka Bariga Dhexe, iyada oo ay dowladda Sacuudigu dareentay khatar baaxad weyn oo kaga soo foolla dhinaca Yemen, oo ururka Xuutiyiinta ee Shiicada ahi uu xidhiidh qoto dheer la yeeshay dalka Iiraan. Iiraan oo hore loogu eedeeyey in ay la wareegtay saddex dal oo Carbeed, kuwaasi oo kala ah Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna waxa ay aada u danaynayaan marinka istaraatiijiga ee Baabulmandab, kaasi oo ganacsiga adduunka qiimo weyn ugu fadhiya, iyada oo labadii maalmood ee dagaalku socday uu batroolku kor u kacay, lagana cabsi qabo in dagaaladu ay sii fidaan. Kooxdan lagu magacaabo Xuutiyiinta ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1992-kii, xilligaasi oo ay sheegeen inay dareemeen cadaalad darro iyo xuquuqdii ay dalka Yemen ku lahaayeen oo laga duusiyey, iyaga oo haysta madhabta lagu magacaabo Zaydiya oo Shiicada la madhab ah. Waxaa kooxdan aasaasay nin lagu magacaabi jiray Xuseen al Xuuthi, oo ay ciidamada dalka Yemen dileen sanadkii 2004-ta, kadib markii dagaal xoogani uu ku dhex maray gobolka Sacida oo ay u badan yihiin. Sanadkii 2009 ayaa dagaal qadhaadhi dhex maray iyaga iyo ciidamada dalka Sacuudiga oo ay xadwadaag leeyihiin gobolka ay ku badan yihiin, kadib markii ay Xuutiyiintu u tallaabeen dalka Sacuudi Carabiya, halkaasina ay ku laayeen ciidamo ka tirsan Sacuudiga. Dowladda Yemen iyo kooxdan waxay dagaallo dhex mareen lix jeer xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Iyada oo ay jirto sidaasi ayaa haddana waxaa xilligan ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax xidhiidh xoog weyn oo sababay in ay Xuutiyiintu qabsadaan goobo badan oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee Sanca iyo magaalooyin badan oo kale. Asad Cadaani, Kalsan TV.